Aniga hadda haddaad suuqa iga soo bixi lahayd habeen inaad soo guursatay xataa laguma maleeyo. Maasha Allah, gabar yar waxaa tahay dhuce dhuce dhuce. Gabar yar baa tahay. Yurub baa joogtaa, saddexda waqti, saddex waqti oo kalaa kuu dheer. Macmacaan baa kuu dheer, adduun baa kuu dheer, fruit baa kuu dheer, suqaar baa kuu dheer, wax walbaa kuu dheer, sariir qurux badan baa kuu dheer. Markii ay wax kugu kacaan maxaa samaynaysaa?
Nin xataa aan isdhoo shukaanso ama guursaba niyadda iga gasho, nin soo daalay, soo jajabo, 40, 40 iyo dheeraa jira, kasta haysta, ilmo rabin, kolba waddanaa iskala degno.
Okay, isug marka. Taas waa contract, waa shaqo. Haddaad nin noocaas raadiso, waa naag waxaa noqonaysaa.
Ma ahan, ma ahan.
Naag jirkeeda ka ganacsataa noqonaysaa.
Ma nin noocaas kale haddaa guursado?
Haa, waxaa noqonaysaa naag jirkeeda ka ganacsata. Iisoona ducee, ii ducee. Wixii shar iyo balaayo kula soo maaganna Allah kaa qabto. Ducada si fiican wadee, gabar sheekhaala iska dhigo ducayn jirtay. Gabdhaha Soomaaliyeed, haddaa aragtid gabar maryo cadcad xirata, waa nadiifley, waa gabar gaariya. Adiga hadda gogashaada way caddahay, marada saaran soo sariirtaada maaha meeshan. Ku qabo bal. Ku qabo bal kaamirada. Eeg, sariirtaada go'a saaran waa cad yahay, kaa xiran tahayna waa macaa bahalka kor ku saaran waa cad yahay. Gabar kaa nadaafad badan inaysa jirin waxay ii caddaynaysa dhar cadcad baa xiran tahay. Caruurtana moobeella u dhiibtay. Gurigu waa nadiif, TV-gaaga waxa backgroundkaaga dhan ma arkaynay. Bal walaalay, gabadha noocaasa ninka furay ma nin waalan buu ahaa?
Horta nin inuu ku furo qasab ya? Adi wax ma furi kartid. Adi wax ma nici kartid.
Haa, adna waa furi Haa, waa sax, maadaa furay?
Of course, yes.
Maandheer, war shiikhaashu waaba naar naar yaa Soomaalida waxay u
Qof kasta wuxuu ku leeyahay ninka ku furay, ninka ku furay, ninka ku furay. Qasab miyaa ninku inuu furo? Anagaas dooranay, anagaas guursanay, anaa dhahay kuma rabin.
Okay, aduu kuu cuntami waaye.
Gabadh lee maa la furaa? Waa su-aasha iga badatay weyaan. Siduu ninka kugu furay? Ninka haddaadan rabin, adi hadda gabadh haddaad isguursatiin ku tiraa kuma rabo, ma isku tolay? Waa may.
Hadda meeqa sana jirtaa?
Kala
Adu meeqa jir baa tahay hadda?
Ani 39 baan jiraa.
Annaga muxuu noogu badan yahay Soomaali haddaan?
Soomaali geedka orod ku fuulaan bay orod uga soo degaan. Ninkii naagta hadda is arkayaan, waa isbaranayaan, xiisihii bay jacayl u malaynayaan, qooqii bay jacayl u malaynayaan. Qooqii xiisihii markuu dhammaado, dabeeca lagu heshiiyo ma jiro, rabitaan ma jiro, jacayl ma jiro, waa la kala tagaya.
Waa degdega miyaa?
Yeah, qofkiina baranin, aqoonin. Anaa hadda nin shukaansanayo oo aan rabo inaan nin shukaan wuxuu doonayo nin waaye, asxaab buu yeelan karaa, boloni wuu aadaya. Xagga usoo fursa ku dhaw ninkii oo intuu dhalinyaro oo hadda iska guursaday, ma bixaysid boloni aan aada, ma aadaysid. Ilmo intaa hore ka dhalo, hore ka wallaco, isna laguma soo korin hooyo. Waxaa laga yaabaa inuu hooyo keliya soo korsano, arag aabihiisu u dhaqmayo, wax uu ani idea ka haysta male. Naagaa la aroosa bas waa ogyahay gabadhaana naa waa yarta, ama reerkaa dhibayaan ama reerkaa weerarinayaan, soo hooyo naa fadhiiso, iska guursa is leedahay. Dan bay u guursadaan, rabitaan iyo ma u guursadaan wax kale. Soo hadda waxaan rajaynayna intaas wax iska bedelaan.
Gabadha xorriyad darro gurigooda ka haysata iyo iyadoo isla guri kala yeelo oo xor noqo darteed bay u guursataa.
Qurbaha ma jirta taas oo waaba isku filan tahay oo dowladda ama shaqaysanaysa ama meel badaysa, laakiin Soomaaliya gabdhaha yararkoo jooga 16 jir baad arkaysaa ilmo wadata.
Ninkuna muxuu guursadaa?
War guurso, saaxiibkaabaa guursaday ama guurso ama waad gaadhay, rabitaan iyo wax kasoo go'o. Wallahi Soomaali lagu guursadaan gaas beema sheegaya waa kulligood sax sax bay isu qoreen. Aan hadal ma isku fiicnin weligay.
Very intelligent baa tahay gabar, waxaa tahay caqligeedu aad u sarreeyo. Inuu caqligaaga sarreeyana waxaa ii caddaynaysaa nadaafadaada. Qofka waxaa la yidhi annadaafatu nusfun min aliimaan, waa qayb ka mida iimaanka barkiis weeye, waa iimaanka barkiis nadaafadda. Gabar iimaan leh Oo nadaafad leh oo akhlaaq leh oo caqli badan baa tahay. Ilaahay kuu siyaadiye, aamiin de.
Amiin. Thank you.
Intaasna waxaa kuu dheer inaad tahay gabar Fiqi Cumar oo shiikhaala oo culamo ka soo jeeda oo hadday ducayso ducadeedu kacayso.
Thank you. Haye.
Intaasna waxaa kuu dheer ninka Soomaali ugu aragtida dheer uguna caqliga badan baad maanta life la saaranta. Taasna waa waxqabad weyn.
Maasha Allah. Haye.
Horumar aad gaadhay weeye. Marka maasha Allah, Ilaahay ha kuu siyaadiyo nimcada iyo barwaaqada aad ku jirto. Hadda naaga xoraa tahay, ninkaad rabtaad shukaansan kartaa, ninkaad rabtaad baran kartaa, waqtigaaga waad qaadanaysaa, degdegi maysid, experience iyo waxa weeye khibrad kugu filan hadda waad leedahay. Aniga hadda haddaad suuqa iga soo bixi lahayd habeen inaad soo guursatay xataa laguma maleeyo. Maasha Allah, gabar yaro waxaa tahay dhic dhice dhice.
Wiilkayga weyn 9 sano jiraa, gabadheeda yarna 3 sano iyo bar bay jirtaa.
Maasha Allah, Ilaahay ha kula koriyey. Soo kuma raac raacaan oo kulama sheekaystaan oo hadda kumay korin?
Haa, alxamdulilah.
Wax kaa maqan male dee, suuqaagaad gelaysaa, laandheeraad noqonaysaa. Gaariga ma barata?
Haa.
Gaarigaaga banaanka u yaallaa?
May, gaari ma gadan weli, insha Allah haddaas leeyaa gadatid.
Ayuu tagal gaari gado.
Insha Allah.
Wax ma shukaansataa hadda marka?
May.
Direeg baa qaadata.
Shukaansi waqti la iska dhumanayo maxaa?
Waqti la iska dhuminayo. Shukaansigu
Maanta qofka haddaba yuusaya oo xaggeed ka baxday, halkeed u socotaa, halkeed ka timi, maxaad halkaas u martay, maba rababa. Xabsi baan u arkaa.
Freedom baa rabtaa.
Haa walaa, xilliga arta seexo, meesha arta ka dhac, ilmaha kaxe, baaga gey, soo dhaqda, xaflad aad aragti tag, arooska tag tag, enjoy yourself, saa rabta u seexo. Qof maanta ka walwal halkuu ka dhacay murug iyo haddii ko inaa qof ka fikirtay inaa profilekiisa booqday iyo follow
Okay, sug. Gabar yar baa tahay. Yurub baa joogtaa, saddexda waqti saddex waqti oo kalaa kuu dheer, macmacaan baa kuu dheer, adduun baa kuu dheer, fruit baa kuu dheer, suqaar baa kuu dheer, wax walbaa kuu dheer, sariir qurux badan baa kuu dheer. Markii ay wax kugu kacaan maxaa samaynaysaa?
Waxba iguma kacaan, soonaa.
Markii wax kugu kacaan baa soontaa yaa?
Dhaga intaa lala gashto gymka adaa jirhka wuu daalayaa, anuu nag aada guriga imaadaa ay camal baan u seexdaa. Goormaa ninka fikiraa marka?
Haddee intaas
Ninka aan ka fikiraayo oo xataa niyadeyda ku jira oo ah.
Ma Ma daawatay maamo beesha Jareer Weyn oo inta jooradii la siiyey oo cunto la siiyey, ninaan rabaa tiri, ana haddaan beriis aamo meelaan seexanayo ninaan rabaa naag dhahaysa maarag?
Wallah waa arkay videogaas, waa lasoo jirjira, dadka dhan baa xataa isku duduubayay.
Cuntaad heshay, guri baad heshay, carruurtii aa kuu kortay, see u noolaanaysaa keligaa marka?
Waa madaalibey markaan aroortii kaco oo ilmihii iskoolka geeyo oo aan shaqo tago oon soo noqdo oon qado u kariyo oo qof iga nasinaya jirin oon iskuulka kasoo ururiyo oon cashaysiiyo. Xilligan oo kale markay gaadhan yar break helaa, Netflix serial fiirsa ama movie, whatever, aan nafteeda qabeeyo oon u seexiyo. Fiidkii anigoo saas u kala dhacaan mararka oo daalay, dadka dhafra xataa miyi. Aroortii haddana shaqo, gym, ciyaalka soo urur, intaasaa ku jiraabay. Goormee nin xataa aan isdhoo shukaanso ama guursaba niyadda iga gasho, nin soo daalay, soo jajabo, 40 iyo dheeraa jira, kasta haysta, ilmo rabin, kolba waddanaa iskala degno.
Okay, isug marka. Taas waa contract, waa shaqo. Haddaad nin noocaas raadiso waa naag waxaa noqonaysaa
Ma ahan, ma ahan.
Naag jirkeeda ka ganacsataa noqonaysaa.
Ma nin noocaas kale haddaa guursado?
Haa, waxaa noqonaysaa naag jirkeeda ka ganacsata.
Ma wiil iminka ilmo soo dhalay oo ilmo rabin inuu dhalo, ilmihiisa haysta, ana ilmo soo dhalay, ilmo kalena dhalo ma rabin.
Maya, fiiri, markaad tiraahid fiiri, Maya, markaad tiraahid nin kis haysta oo wadankuu raba hadba ii kaxaysta.
Daa nin shiid xageen geynaya?
Oo dhegeysadii oo aan cilmo rabin.
Calashaan free aslan ahaan ku leeyahay oo meel walba u dalxiis tagno oo meel walba aadno oo asna wax ka fikri jirin oo maanta ilmihii wax ka fikrinaa jirin. Asna ilmi wuxuu ka fikri jiray ilmihiisa wuu haystaa oo ilmo wuu soo dhalay, ana ilmo waa soo dhalay, laakiin ilmo kale ninaan isku dhalayno haddii kow hoos kasoo bilaabaya marabi.
Oo adu carruur ma rabtid miyaa?
Haddii labadan Allah iga badiyo, ma kori kari, ma samayn kari, cab maaha.
Wiil iyo gabadhaasaas ka korsanaysaa. Maxaa marka nin dhalinyaraa oo sidaadoo kale nadaafad badan oo gurigiisa degan oo iska shaqaysta oo magaalada jooga oo dhalinyaraa oo intaad hesho oo kale hela oo shaqaysta ku diidi oo kaa lacagtale aad ku dooranaysaa?
Ilmuu rabaa.
Kan yar ilmuu rabaa. Okay, mid 40-ka galay oo normal oo magaalada iska degan oo raggeedii oo qolkiisa degan iyo fadhigiisa wixiisa u sharaxan yihiin ka war, oo asna sidaadoo kale ee garoob ah.
Oo lacagna haysta dee.
Xoogaa yar dee ku filan naftiisa.
Naftiisa. Qof waxaa jira naftiisa wax ku filan haysto, naftiisa kaa horumarsiinaya oon bakhay lahayn dee, waa caadi taas.
Iyo naftaada. Yaa xoogaaga kula wadaagayo oo dee raggeediiya.
Caadi waa.
Waa naag nool baata oo fariida oo caqli badan. Horta gabar yaroo qurux badan baa taa lagu dayn maayo oo hadda waa ujeedaa 140,000 baa ku follow garaysa adoon dhihin isoo raaca. Waxay kugu soo raaceenna waa caqligaagaas iyo quruxdaa iyo
Raabtigay saasan uu dhaantada iyaga baray.
Ah, ogaadeen baa ku raabtiya.
Haa, raysa.
Maasha Allah, inaad macaan barasho wanaagsan, Allaha ku sharfo. Madaxdaydii baa tahay, gabar shiikhaala oo culamadaydii, iisoona ducee, ii ducee.
Maxaan kugu duceeyaa?
Wax allaale waxaan jeclahay muraadkayga oo aan macsi lahayn in Ilaahay ii sahlo.
Ilaahay waxaa loo cad jeceshaa kuu sahlo. Wax niyadda ku haysa Ilaah kuu fuduudiyo. Horta Ilaahay waxaan weydiista, wallaahi Cumar ma waayin weligay, ma fahamtid?
Ay, ii ducee.
Wax kasta oo niyadda ku geliya Ilaah weysiiyaa, alxamdulilah, Ilaah mahad askale. Adigana Ilaah wax kastoo niyadda ku haysid ha kuu sahlo.
Wixii shar iyo balaayo kula soo maaganna Allah kaa qabto.
Aamiin.
Ducada si fiican wadee, gabar shiikhaala iska dhigo ducayn jirtay.
Wax kasta oo niyadda ku haysid Allah ku siiyo, ka badan maba kasaybe.
Haye saaxiib, salaamullaahi calayk.
Maalin wanaagsan.